Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta channelkeena Xoghaye Production aa uga barateen fiidiyo wacan. Maanta waxaan iisoo daynaynaa app aa qur-aanka si fiican uga dhageysan kartid. Markaad doonaysid inaad appkaa la soo degtid, waxaad gelaysaa Play Store. Play Store markaad gashid, waxaa ku qoreysaa qur-aan. Anu mar hore ayaan ku qoray, qur-aan ayaa ku qoreysaa. Ka ugu sareeya wey appku aniga igu jiraa. Marka adigu install ayaa dhahsanaysaa. Markuu kusoo dego asaa u gashid open. Appkan waa app fudud, qur-aankana si fudud ayuu kugu soo daynayaa, si wacanna waad uga dhegeysan kartaa. Halka ugu horeysa waxaa ku qoran "Read Qur'aan". Qur-aanka haddaad doonaysid inaad akhrisatid, suuradihii oo dhan waa tan. Suuradihii oo dhan imika waxaa suuradihii oo dhan waa kuwan. Imika suuradda doonaysid inaad geysid, imika waxaa ugu horeysa Alxamdu, Faatixa. Si fiican ayaa intaa la soo tagta ayaa si fiican u dhegeysan kartaa. Halkan ay ku qoran tahay Qur'aan Recitation waxaa wadaadada ku akhriya, wadaadada ku akhriya. Imika Cabdulraxmaan Al Sudaysi, wadaadada kaa dooranaysid ayaa dooranaysaa. Halkan ay ku qoran tahay Qur'aan Translation, waxaa ka dooranaysaa luuqada ka dhiganaysid. Waxaa taabanaysaa Qur'aan Translation, luuqada ayaa ka dooranaysaa Arabic, Albanian, Aseria, luuqada doonaysa ayaad ka dhiganaysaa, Brazilian, luuqadii aad doonaysa ayaa ka dhiganaysaa. Casharkeenu maanta intaasi ku saabsan yahay. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share, comment intaba ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.